Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska dalka Mareykanka ayaa jawaab kulul ka bixisay eedeyntii ugu dambeysay uu soo jeediyey madaxweyne Donald Trump oo ay isku hayaan arrimaha siyaasadda ee dalkaasi. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka, Ilhaan ayaa ku sheegtay inay weerarada kala kulanto madaxweyne Donald Trump ay faraha kasii baxayaan. Si kastaba, waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay sii kordhayay eedeymaha kulul ee dhanka warbaahinta isku marinayaan madaxweyne Trump iyo Ilhaan Cumar oo dagaalkooda siyaasadeed soo bilowday kadib markii Donald Trump loo doortay madaxweynaha dalka Mareykanka. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.